Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid a madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka oo laba garab kala noqday, khilaaf culus oo soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo James Swan. Muxuu salku hayaa khilaafkan? Xog ayaan idinkaga hayaa. Siciid Deni oo shaaciyey sababta dowladda Soomaaliya maamulkiisa ugu dhigan tahay Ahlu Sunna oo ka hortimid shuruudaha lagu xiray xildhibaanada Galmudug, iyo askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo toogasho ka geystay Muqdisho. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Intaad maqasheen iyo qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Khilaaf culus ayaa soo kala dhex galay wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiya James Swan iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaa soo ifbaxaya khilaaf iyo xiisad bilow ah oo ka dhex oogan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, siday ogaatay Caasimadda Online. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuusan la dhacsanayn dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ee uu dalku ka wada James Swan. James Swan ayaa si xowli ah u wada tashiyada ku aadan nuuca doorasho ee dalka ka dhici karto, isagoo la qaadanaya mas-uuliyiinta maamul goboleedyada, xisbiyada mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka, kuwaas oo dhammaantood aan ku aragti ahayn madaxweyne Farmaajo. Kulan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa looga hadlay wada tashiyada James Swan iyo saameynta ay ku yeelan karta rabitaanka nuuca doorasho ee dalka ka dhaceysa ee uu doonaya madaxweyne Farmaajo, waxaana la sheegay in arrintaasi ay muhiim tahay in lagala hadlo James Swan. Swan ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, afhayeenka baarlamaanka, madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda xisbiyada, balse weli lama kulmin madaxweynaha, waxaana la sheegay in madaxweynaha uu ka meermeerayo kulanka. Farmaajo ayaa rumaysan in dalka ay maamusho dowladda ayna tahay in iyaga go'aan ka gaaraan doorashada, halka Swan uu rumaysan yahay in talada dalka ay wada leeyihiin dowladda, mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo koox kaleoo ku xiran xafiiska madaxweynaha ayaa doonayay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo aysan dadka oo dhan ka qaybgelin, balse tiro yaroo dadka oo dhan wakiil ka noqonaya la iskuna keenayo Muqdisho. Dhinaca kale, xisbiyada, madaxda maamul goboleedyada, baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha ayaa qaba inaysan suurtagal ahayn in dhowr kun ay wakiil ka noqdaan dhowr milyan, sidaas darteedna maadaama aan dalka oo dhan doorasho qof iyo cod ah laga hirgeli karin, ay tahay in la helo nidaam kale. Su-aasha taagan ayaa ah, James Swan ma mari doonaa waddadii Nicholas Haysom oo ah wakiilkii horey dowladda Soomaaliya ay dalka uga eriday? Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa, haddii la eriyo wakiilkan, maxaa cawaaqib xumaha oo dowladda Soomaaliya ay kala kulmi doontaa beesha caalamka? Dhinaca kale, warar hoose aan ka helayna madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxda ugu sarreysa dalka ay laba garab kala noqdeen. Caadiyan madaxda Soomaaliya ayaa siyaasadda ku kala aragti fogaada markuu soo dhow yahay wakhtiga kala guurka, waxaana hadda soo ifbaxaya khilaaf dhowrkii bil ee u dambeeyey la hadalhayay, kaasoo u dhexeeyey mas-uuliyiinta Soomaaliya. Madaxda ayaa isku khilaafsan nuuca doorashada dalka ka dhacaysa 2020 iyo habka loo wajahayo, waxaana ay tani horseeday in laba dhinac kala noqdaan, sida ay ila wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen Caasimadda Online. Khilaafkan ma ahan mid shaqada kale ee dowladda saameyn ku leh, wuxuuna ku kooban yahay keliya arrinta doorashooyinka. Warar ay heshay Caasimadda Online ayaa sheegaya in guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ku-xigeenkiisa Cabdiweli Muudey iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay isku dhinac yihiin. Xubnahan ayaa doonaya in doorashada madaxtooyada u dhacdo sida ku qoran dastuurka dalka, taasoo ah in baarlamaanka ay doortaan madaxweynaha, halka xildhibaanada ay soo dooran doonaan dadweynaha haddii ay suurtagal tahay, haddii kalena lagu celiyo nidaamkii 2016 ee ergada 51-da. Dhinaca kale, waxaa iyagana isku dhinac ah iyo xulafo ah madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cawad, waxaana ay doonayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, isla markaana la baal mara dastuurka oo ay ku qoran tahay in madaxweynuhu ku yimaado doorashada labada gole ee baarlamaanka. Dooda mas-uuliyiintan labada garab noqday ayaa sababtay in saddex jeer Fariin loo soo kala dira baarlamaanka oo ay ahayd inay Isniinta kulmaan, balse la baajiyey. Madaxweynaha ayaa raba in doorashada ay noqoto mid qof iyo cod ah oo aysan ka wada qaybgelin shacabka oo idil, balse dhowr kun oo shacabka matala ay codeeyaan. Madaxweynaha ayaa raba in dadkaas ay soo xusho dowladda iskuguna keenta Muqdisho, halkaasna laga codeeyo. Madaxweynaha ayaa la rumaysan yahay in haddii xildhibaanada ay dooranayaan madaxweynaha uusan wax rajaa ka lahayn in dib loo doorto, waana sababta uu uga dhaga adeegayo in dad uu meel iskugu keensado oo ay doortaan. Kheyre iyo Mursal ayaa rumaysan in doorasho noocaas ah ay tahay wax aan dunida horey uga dhicin oo caqliga saliimka ah uu diidayo, waxayna ku adkaysteen inaysan jirin meel ay uga gudbi karaan qodob dastuuri ah. Ahlu Sunna ayaa ka hor timid shuruudo ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Hogaanka sare ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa si weyn ugu hor yimid shuruudihii xalay uu soo bandhigay guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug, dowladda Soomaaliyana ay magacowday, kuwaasoo lala xiriiriyey ka mid noqoshada baarlamaanka. Qoraal ka soo baxay Ahlu Sunna ayaa sidoo kale lagu sheegay in guddiga doorashada Galmudug ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya aysan weli aqoonsanayn, islamarkaana aysan ku lahayn wax matalaada. Ugu dambeyn, waxay Ahlu Sunna ugu baaqday dowladda dhexe inay ilaaliso heshiiska labada dhinac, iyadoo tilmaantay in dhankeeda ay sidiisii u fulisay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xalay guddiga farsamada uu soo saaray 11 qodob oo laga doonayo qofka noqonaya xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug, iyadoo qodobadaas ay saameynayaan dhammaan 89-ka xildhibaan ee baarlamaanka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ahna caasimadda maamulka Galmudug, ayaa waxaa haatan ka socota soo xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Galmudug, waxaana shuruudahan lasoo saaray xilli aanan horey u kala caddeyn qofka noqon kara mudane baarlamaanka Galmudug ka mid ah. Markaana daawadayaal, Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa shaaceeyey sababta lagu dhegan yahay maamulkiisa dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay xirada 54aad ee ciidanka daraawiishta duleedka Garowe ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda maamulkaasi. Madaxweyne Deni ayaa ugu horreyn sheegay in xukuumaddiisa bilihii lasoo dhaafay ay xoogga saartay dib u dhiska ciidamada iyo sidii loo tayeen lahaa, wuxuuna tilmaamay in wax badan ay uga qabsoomeen qorshihiisa. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday sababta lagu mucaaradayo maamulku hogaamiyo, isagoo xusay in lagu dhaliilay mar kasta inaysan bixin mushaaraadka ciidamada, hase yeeshee uu gaashaanka u daruurayo, wuxuuna qiray inay si joogta ah u bixiyaan xuquuqda ciidanka. Deni ayaa intaasi ku daray in Puntland ay ka go-an tahay inay hesho ciidan ku filan oo awood leh, kuna seexan karaan shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi. Ugu dambeyn, Siciidani wuxuu kula dardaarmay saraakiisha ciidanka daraawiishta Puntland inay si hufan u gutaan waajibaadkii loo igmaday, islamarkaana ay xoojiyaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay godod ka sameeyeen gudaha maamulkaasi, kuwa oo ka cabanaya mushaar la-aan. Dowladda Soomaaliya iyo Puntland waxaa u dhexeeya khilaaf aada u culus, waxaana la sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay dhib badan ku hayso maamulka Puntland. Odayaasha bari ayaa la sheegayaa in dowladda Soomaaliya xiriir la sameysay kuna kicisay Siciid Deni. Askari ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa toogasho ka geystay Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil uu maanta askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya wiil dhalinyaro ahaa uu u geystay agagaarka isgoyska Howlwadaag ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Marxuumka la dilay oo ahaa wada mooto bajaaj ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Yuusuf Axmed Cusuble. Dilka ayaa yimid kadib markii uu muran soo kala dhex galay darawalkaasi iyo askariga oo markii dambe rasaas ku furay, taasoo sababtay geeridiisa. Wararka ayaa sheegayay in Yuusuf Axmed Cusuble uu dhowaan ka yimid dalka Koonfur Afrika kuna biiray dhalinyarada kaceysa mootada nooca loo yaqaan bajaajta. Askariga toogashada geystay ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inuu iskaga dhaqaaqay goobta, mana jirin wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha amniga. Inta badan ciidamada dowladda ayaa magaalada Muqdisho dil ugu geysta darawalada bajaajleyda oo marar badan dhigayay dabadbaxyo cabasho ah. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa horey u ballan qaaday in wax badan laga qaban doono dilalka loo geysto dhalinyaradan, balse weli ma muuqato tallaabo la qaaday. Dhowr mar ayaa isla isgooskan Howlwadaag waxaa lagu dilay dhalinyaro fara badan oo darawallo ka ahaa mootobajaaj. Dhowr mar Muqdisho waxaa dibadbaxyo ballaaran ka dhigay darawallada kaxida mootobajaajta, iyagoo ka cabanaya ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay kala kulmaan mar walba dil iyo dhac iyo handadaad. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan.